Aayar iska joogo, ummadda wax la cuno oo dhulkiina dhisto oo shaydaanka iska narayaydi waali walaalo odayaashan. Hadii kale qasaacada la isku muurinaya waad iga baxa qaad.
Calanka Jabuuti maxaad ka odhan lahaydna?
Alla, taasaan ilaaway horta. Waxaan ka yaabay yaa u qaybiyey talow. Waxaan isiraanuu Saynabaay uu sii yaalayo xafladay raban inay la soo baxaan. Faji badan baa jirtay because calanadan cusub ee marada shiidka laga sameeyey xalkee loogu qaybiyey reerka? Waa wax la haysto, hoosta lagu haysto, hoosta lagu watay. Talabada xaggan ma Jabuuti ba? Waa Somaliland. Calankan Jabuutina dad baa iska loo samaystay. Maxaa idinkaydi daba dhigo dhakadayda igaga waray xalkeed? Inkaaro baa inagu dhacday dee. Calanka Jabuuti maxaa meesha keenay? First of all, wadan buu leeyahay calankii, waa astaan qarane. Wadan Jabuuti la xagga waa Somaliland. Markaa ma ciisanimaad u qaadatay? Dee waa khalad. Gardarada ka daaya dadka reer Jabuutiyeed iga xishoonaya. Wallaahi bilaahi, reer Jabuuti way idi daawanayaan intaasoo dhan. Dhiga calankan, yaan qasaacada laydigu moorinin tuuna ah oon ciidanka jiida jooga laydii qaybinin.
Okay, Asli qaado. Abwaan waad ku xigi, wiil ciisaan walaan abwaanna. Okay, ku socday.
Anu waxaan odhan lahaa Zainabay, muxuu ahaa, anigana ra'yigayga dhiibanaya, maasha Allah. Iminka waa la wada arkay caalamkii wixii Soomaalidii gebi wixii shaashada sugayay intay Ciise waxaa la odhanayay Ciise ma degano Saylac walaa Salal, meelna kama degano baa la lahaa, sooma? Waxaa soo baxayna waa la arkay. Kow labana, calanka Soomaaliya maahine calankii Jabuuti maahine calanka Soomaaliya waa shalay saaka way lulayeen. Marka iyakay u taala kay raaci doonaanay maxay markay intay goonso doonaan ay raaci doonaan, waa dee dadka meesha degan bay u taalaa. Waa laba. Saddexna, dee wuxuu ay guddadu ay ku maxay ahaydeen kusoo go'aamiyaan baan sugaynaa. Hadal badan haan ma buuxsho. Gabagabihii iyo gunaanadkiina wixii tuuno laga dhigayo la wada qayqaybinayo waa dee xaggaasaan ka daawanaynaa insha Allah. Intaasaan kusoo koobi lahaa dee anooban cayd.
Okay, thank you. And abwaan qaado haye. Gabadh baa mis sahan happy. Okay, abwaan qaado.
Okay, hadalka way siiseen. Saynabey, maxay ahayd waxaa dhacday? Maxay ahayd Looyacadda marka laga soo bilaabo ilaa Salal ilaa Saylac, dee dad baa isdaba dega.
Qof kale u dhiib Saynabey, shaqaan ku yar jiraa, shaqaan ku yar jiraa yar.
Haye, shaqadaad mudka ku gal markaas. Horta weliga alle kama hadal maxay ahayd waxyaalada noocan oo kaleeta ah, laakiin xaqan qaybinaya. In Looyacadda marka laga soo baxo ilaa Saylac laga gaadhayo, horta dad baa isdaba taxan. Dadkiina waxaa loola imiday isdaba jiid iyo maxay ahayd dulqaad.
Oh, Oh, stop. Waxay istaba taxan badhidhi badhadhaa intaayoo bilood baan ka sheekeynayna. Okay, barnaamij baa meesha yaala. Markaan bilaabayna waad joogtay. Mawduuca dad ka weecatid baa badhukaa taabsanaysaa. Ha iska dhaadhaca. Adaaba doortay inaad dhaadhacdid. Okay, ku soco. Hay sug aan wili Ciisow. Sana habi, sana habi qofka hadday soo baxeen markaa qaado.
Zaynabay, ii waran?
Haa, ku soco, haye, ku soco.
Zaynabay, wiil baa haddeer anuu waan dhegeysanayay.
Haa, Alxamdulilah, sava, waan fiicanahay wallahi. Sidoo kale waan nii rajeynaya. Ku soco, haye.
Ajendagaaga inaan ka baxo ma raba, laakiin wiil baa wax Dirdhaba magaca qaaday oo dhahay Dirdhabe soo xoreeya. Horta Dirdhabe aabbay leedahay, dad u dhashaa jira, laakiin waxa loo sameeyey xafladda dadku maadaama isdhex degan yihiin in la ishor iman baa loo sameeyey, maana cabsi loo sameeyo kale ma jirto. Oromadu waxay dhahdaa markay maahmaahdo hareen hada kuteenaan fitu gabaabsitee baa, laakiin kabacdi hadda xeer sharci naftiisa karaya iyo federaalka uga soo socda. Taa ka quustaan leeyahay. Dirdhaba dhex fadhidiin dad aad ku aflagaadeynaysiin, not anymore baan ina leeyahay. Dirdhabe Oromaa iskale oo isdhex degan, biniaadanka iska isdhex degan, nabad ha iskula dhex deganaado, jacayl ha iskula dhex degan, ha la wada noolaadaa la dhahay. Taa waa diideen hadda, laakiin amar kulul baa inii soo socda. Thank you, Zainab.
Ha, haye, adigaa mudan. Qaata aw. Okay, wiilkaa Ciiso qaadahayo dadka soo gala iminka ka daba qaadan doona.
Hal mid intuuna wiilka Ciise qaadan.
Dadkaas waad siinaysaa yargeli midka yargeli.
Qaadahayo.
Zaynabay, kelmadan sheegde.
Haa, marmar.
Wax yar Wax yar midka igala wax yar baa hadlaya kaa baxaya.
Had suga ha kaa horeysa hadday doonto khadkaa ka yar xun baan u malayn. Ma doonaysa inaad hadashid, Marmer?
Maya, kelmadun baan odhanayaa. Horta Seynabey, dadkan kule Somaliland baa lagu dhex mudaharaadayaa, maaha Somaliland dee, waa Etoobiya, waa gobolka City waxa laga dhex mudaharaadayo, maaha Somaliland.
Haye, ku soco, haye.
Meesha calanka Jabuuti lagu wato ee calanka Somaliland lagu gubay ee hawsha ka socoto waa Etoobiya dee.
Ha inaadeer inaadeer City hadday tahay iyo Somaliland hadday tahay Calanku mermeerey, dhegeyso inaadeer, calankan Jabuuti unbaa loo sameeyey, dal kale in lagu mudaharaado, walaa City ha ahaato walaa Somaliland, looma sameyn calankan.
Ku soco wiilka Ciise.
Calankan dal Jabuuti la yidhaahdo ayaa loo sameeyey. Marka qabiilkani wuxuu u qaadanaya calanka Ciisaale. City hadduu ku qaato, wuxuu u qaadanaya Ciisaale. No baan leenahay, taas waa dhaliil inaadeer. Ha ilaan arrinta Somaliland ka dhex dhacay darteed waxay calankan u qaateen, sow maaha? Programkan Somaliland ay ka wadeen darteed, sow maaha, mermeerey? Ha, jawaab dee.
Haa.
Waa kaa Bas dee.
Sax. Waa runtaa, haa.
Somaliland calan bay leedahay.
Waa run. Maya, calishaan waa sax maya.
Arrinta Somaliland hadday wateen calanka Somaliland maxay u qaadan waayeen? Calanka Jabuuti maxay u qaateen? Baske problem ma dhex yaallo annaka.
Calishaan waxay iska dhigayaan, waa run.
Ha, waa kaa intaas weeyaan.
Waan ogahay Seynabe, waa khalad waxa calanka loo calanka waxa iskale Jabuuti, dadka degan ayaa iskale, reer Jabuuti baa iskale.
Ha.
Laakiin meesha ay ku mudaharaadayaan, ay ka dhex qaylinayaan, ay calamada ku gubayaan, Somaliland ma ahan. Subaxnimadii waxay ku yar mudaharaadeen Xariirad. Xariirad marba waa la qaqabtay, waana la wada xidhay. Hal taayirkii ay gubeenna waa la damiyey. Laakiin meeshay ka dhex boodboodayaan, ay ka dhex qaylqaylinayaan, waa gobolka City. Ku soco, wiil Ciise.
Hay, qaado wiil Ciiso.
Haa, maya, beentaasi waa tiyaad weligiina ku niyad dhisanayseen. Qoshiye gabadha orkaaniga dhahaysay meeshan Somaliland baa la dhahaa, meeshan maxay baa la dhahaa. Walaalay, wax Somaliland la dhahaa ma jirto. Somaliland dowlad isku sheegaasi reer Isaaq bay ahayd. Soomaaliyadaasina nin tuuladiisa amar loogu geeyaa ma jirto, nin tuuladiisa wax loogu sheegaana ma jirin. Reer walbana meeshiisa xiniyihiisu ku deganaa. Haddii maanta dowlad isku sheeg nin Isaaqa intuu yimiday deegaankaa Ciise dhexdeeda ka dhahay wixiina kuma qabsan kartaan, waa xininya taabad. Soomaaliyana nin walbana deegaankiisa meeshuu doonuuna aadaa, siyaasaduu doonuuna ku darsadaa.
دبر نفسك.
Ciisena maanta waxa Somaliland ka hor keenaya oo burburkeeda u ogolaanaya xiniyaha taabateen, wixii aad ka heshaan baanad leedihin. Wax Somaliland baa la dhahay ma ahaateen. Haddeertana waa anigaa kule saacad dib uma dhacayso. Haddii kalena dee wixii burburkooga iyo wixii sababayaan diyaar la ahay. Warku saasuu u dhigmayey, ma garad? Ninkaasi haddii aan maanta anu amarkooga rabo oon amarkoogu muhiim ii ahaa, maanta amarkoogaasaan ku qanci lahaa, Somaliland saasay dhahdaan dhihi lahaa. Laakiin amarkooga nama jirin, dowlad ahaanna anigu ma aqoonsan marka horena. Dee arrintuba meeshay ka fududahay ka galbay ahayd, haddeertana meeshii ay ka wacnayd bay doorteen.
Okay. Halka iyo Dalmar.
Inaad aad baad u mahadsantihiin Saynabay, adiga iyo asxaabta dhan ee barnaamijka daadihinaya oo doonaya inay wararka xaqiiqada dadka gaadhsiiyaan iyo doodaha xaqa. Aad baad walaal u mahadsantihiin dhammaantiin, waad salaamaya. Intaa marka laga yimaado, waxaan arkayaa caawa wixii aan la arkayey ee in badan laga sheekeynayey inay dhacayaan. Adduunyadana waa la isku guuraayo, markaad doonayso inaad fidmo samayso hadlaya ninkaas iyo caqliga ku jira. War ma shalay toole ninkii lahaa dowladda Somaliland baanu ka sugaynaa go'aan ayaa maantana lanale dowladii ma jirto. Waddadii walaal ay doonayeen dadkaas inay maanta kaga baxaan meesha ayay qaateen. Somaliland xuduudeeda taaka ka mid ah walaal ma dhacayso. Jabuuti calankeeduna Jabuuti buu calanku leeyahay oo aad basaynabay waad ogto, gabar reer Jabuutiya baa tahay oo waxbaad garanaysaa calan waddankiisu.
Jabuuti haddaan nahay ma odhanayno.
Calanku meeshiisa ayuu ixtiraam ku leeyahay uu wadanka hooyo oo dadka harsanayaan nabadeeda lagu talagalay. Marka nin kastaba dameerkiisu waa la faras baa layidhi. Dadkana dhiig iyo halgan iyo waxay u galeen qadiyad ay ku soo go'aansadeen inay calankaa wada harsadaan ayaa ku hoos nool. Hana lagu ixtiraamaan leenahay, ciddii ku ixtiraami weydana ha iska qabtaan. Intaasaan anaku reer Jabuuti ahaan baaq jeedinaya. Ku socda markaa.
Salaamu calaykum, halkaa ma ka qaadsan walaal?
Ma ku socdaa mise waa laga hor qaaday? Waana kaa soo ramidiisaya.
Dalmar ma dhamaysatay? Dalmar baan ka yar dhex galay, hadaa soo gunaado.
Maye, Saynab baa iga soo dhex gashay, maya.
Anaa in yar ka soo dhex galay, yar sugahaye, ha soo dhigo.
Waa wax runa baad sheegtay walaal, waa runta, anaa kaaga markhaati. Dadka meesha degan ee dadka la walaalkaa degan unbaa la barakicinaya. Taa unbaa meesha taalla. Nimanka halkaa ku hadlaya tasaa yidhi, bal waynu eegaynaa waxay qaadaan iyo taakaday qaadaan iyo halkay ka baxaan oo eegaynaa. Ku socda, waa dhimin.
Anigo assalaamu calaykum marka ugu horeysa.
Haa, ku socohay.
Warniyahow, anigu hal mid baan ka hadlo waxa waaye, warniyahow Ciisow, walaalayaalow, annagu qabiil baan nahay, annaga waxba aano horta u kaa baan ku socdaa.
Ciisow iyo sheekada iska daa inaadeer barnaamijka ma dhamaysanaysid dad badan no. Yaa amar dowlad baan ku soo joogsanaynaayo, amarka annakaa fulinaynaa. Amar dowladeed wax ka sarreeya ma jirto. Ilaahay unbaa ka sarreeya dowladda, Ilaahay unbaa baabiin kara unbaa leenahay. Walaalo, intaa barnaamijka ku soco, haddii kalena Ciise Ciisow qolal kale la taga ma yaalla dee barnaamijkan maanta iminka halkan ma taalo.
Pointida laakiin aan kusoo socday fahan Zainab. Maya, calankan ku socdaa dee, calanka Jabuuti baan ku socdaa.
Fahan. Haa, intaa ku soco calanka Jabuuti ku soco barnaamijka dowladda go'aankay gaadhay ku soco, dhaafin inaad ku socoyo.
Dee intaasaan ku socdaa dee. Dee intaasaan ku socdaa. Ayakaan kala saaraya, ayakaan kala saaraya. War waxaan dhahay, war calankan ummadan oo badan buu ka dhexeeya, calankan ha noogu dhuumanahay qabiila, inaguna qabiil baa tihiin. Haddii aad noo baahan tihiin dowlad baana naga joojiya. Ilaa anagu markaan nii imaanayno dowlad baanoo Somaliland nima dhahayno moogta. Anagu reer ahaan iyo qabiil ahaan baanu hadlaynaa. Inagana waxaan naga rabnaa qabiil ahaan noola hadla. Calankan ha ku hoos dhuumanaysaan ee ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Canfar iyo ummadda Carab iyo ummaddaa kaleba ka dhexeeya ha noogu soo dhuuminina, anaga ha noo dowladaynina. Anaga dowladnima aragno, anagu qabiil baan nii aragnaa. Ma fahantay? Markaa niyahow, maanta lagaagama baahnayn calankii Jabuuti inaad isticmaasho. Ciise waa Ciise inaad dhahday hayd. Markaa niyahow, waxaan kugu rajaynayaa niyahow, hadalku wuu wanaagsan yahay, laakiin xiniyihiisi buu u baahan yahay moogtaa inaad ku dhawaaqdo. Markaa niyahow, soo diyaar garooba, ballan qoryaata, dagaalka soo gala. Annaguna waanu soo dhoweynaynaa. Welcome Ciisow, dagaalka saaxib soo gala, waa ni baryaa, soo gala dagaalka. Waa ka baxa.
Taa sheekadu.
Okay, Mermeere qaado.
Way isku dhamaa aya qaado Ku soco.
Mermeer.
Halkaa ma ka qaata walaal anigu?
Haa, Nimcaan, haye, qaado walaalo, haye qaado.
Mahadsanid, aad baa mahadsanid, aad baa idin salaama dhammaantiin, dadka kor joogay hoosba. Horta meeshani waa Somaliland. Somaliland baana awoodda u leh inay xeerka yeesho iyona inay diiday inay ogolaataba. Marka xeerkiina waa la diiday arrimo badan. Xeerkani waa xeer ay Soomaaliya riixayso, arrimo Soomaaliya iyo waxyaabo badan baa ku haddana labadii qof ama tobankii iyo labadii qof ee meel wada degana waa jaar oo Ilaahay baa isbaday u wada deganaanaya. Wixii isku diraya dowladdu qasab inay ka hor timaado, iyadaa loo doortay. Dowladdu hadday u aragtay waxaan inaanu iyada u dhibayo, uu nabadgelyo darro yahay, ammaankeedana iyadaa ka mas'uula. Beritoole nin waxaa arkaya dad badan oo Etoobiya kasoo hadlaya oo welibana reer Etoobiya badan oo leh Somaliland baan duminaynaa. Wani oo ilmaada reer haddaad wax iska ciqabanaysaan Oromada iyo dadka maaragtay qowmiyadaha kale, dadka kale.
Abuurmin marka hore Soomaaliya laga keenay, Soomaaliya soo saxeexday, Somaliland ma saxeexin. Waxa saxeexa Somalilandna kuma yaalo, Somaliland saxeexa kuma. Marka horeba inta lala duulay baa Ethiopia lagala duulay, waxaa lala tegey Muqdisho, Muqdisho laga soo saxeexday iyo Djibouti. Dee meesha Muqdisho, Djibouti iyo Ethiopia midna ma Somaliland baa la dhahaa. Somaliland calankeedaana ka shaqeeya. Dadkan calanka Djibouti meelaha ka gubay, Somaliland gubayna waniga waa calankiinii.
Asalaamu calaykum walaal, waan islaamay.
Ha, iminkaad soo
Ma telefoon baa igu soo dhacay dadka calanka
Nimcaan haye, markaa soo gunaanidid Axmed Barcunow qaadaya marka.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Ha, ku soco Nimcaan, ha.
Waan ku ixtiraam intaad igu ii diisay. Waxaan sheegayaa wani qofkii calanka gubay, calanku waxa weeye waa muunadii qaranka, waa qayb ka mid ah rukunida qaranka. Qofkaa gubay calanka dhammaantood waa la dhaadhicinaya ama dheereer ayaa lix lix bilood lagu xidhaya amba sanad ugu yaraan, dalkana dowladiisaana shaqaynaysa. Aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Meeshan maaha meel qabiil ka shaqeeya, Somaliland ba ka shaqeysa. Waan idin salaamaya.
Maxaa tidhi? Meesha dowladii qaran baa ka jiraa tidhi, jabhadda meesha ku ururtay maxay ahayd, Isaaqu ku urursaday baa tidhi, dowladii qaran baa ka jirta caawa.
Waad iska dhaadhici walaal. Qabiil iyo ataag lama rabo.
Waa lagaa soo horeeye, waa Lagaa soo horeeye.
Barcunow qaado. Barcun.
ها زينب.
Qaado.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زينب، waan ku salaamay. Mowduucan ka yar dhacsanahay, wax yar baan dhegeysanaya, qof kale sii marka dambe ku soo.
Haye.
Anagaa qaadanaya.
Fiidiyoyaashii baa ku dhaafay. Marmaara ka yar dabagee haddaad reesoo haysatid. Amarka soo baxay waxaa amba organig Hadday reeso marmaar haysan organiga dadka ka dabagee barnaamijka.
Haa, waan haystaaye. Amarka soo baxay, haa, Somaliland. Waan ku socdaa inaad Inaad lama maqlaan u malaynaya miya?
Haye. Haye, ku socay.
Waa lagu maqlaa, waa lagu
Khadkan hooyadii was hay dhibe.
Zainab baa bilaa internet.
Haa, inaadeer Axmedow, haa, ma Zaynab ahay. Inaadeer Axmedow, waxa weeyaan dowladdii Somaliland way dhawaaqday, waxay tidhi xeerka laguma qabanayo Saylac. Reerkii magaaladii maxaa la dhahdaa Shineele iyo deegaanadii bay ka mudaaharaadeen Etoobiya ay deganaayeen, ay calankii Somaliland ku gubeen, calankii Jabuutina ay ku soo saarteen. Marka mudaharaadkaasaa maanta socday oo reerkii mudaharaadayay dhiri dhabay kasoo dhex hadlayeen oo ay lahaayeen dagaal baan usoo soconnaa haddii buuggaasina uu dhacaya. Horta annagu wayn idin sugaynaa, soo soco siraaday. Haddaan anagu gadabuursinay, horta wayn idin sugaynaa, soo socda. Asbaabta calanka Jabuuti loo wada qaatayna maanta waxa weeyaan oy qaarkood ku wada dhawaaqayeen waan go'aynaa, waan go'aynaa. Horta nin dhullaa go'a, nin dhul leh baa horta go'a oo meel tega. Reerkan dhul male, waa reer horta aniga igu dhex nool. Calanka Jabuutina waa siyaasad laga dambeeyo. Nacam, Jabuuti baa laga maamulaa Zaylac ay dhihi jireen, filinkii bay horta la soo noqdeen. Walaal, Jabuuti lagama maamulayo Zaylac.